Shirkaasi wuxuu daaranaa ama kulankaas weyn wuxuu daaranaa sidii loo dardargelin lahaa farsamada gacanta. Waxaa ka soo baxay qodobo aad u muhiim ah oo ilaa 9 qodob ah. Waxaana ujeedada ugu weyn ee kulanku wuxuu ahaa sidii baahiyaha farsamada gacanta iyo baahiyaha ka jira wadanka la isugu keeni lahaa, isla markaana tiknolojiyada casriga ah iyo qaabkii loola jaan qaadi lahaa farsamada gacanta loola jaan qaadi lahaa. Shirkan saad la socotaba, wadankeenna waxaa ka jira ajaanib badan oo wadanka aad u timaada oo ka shaqaysa waxyaalo badan oo aynu qabsan karayno. Waxaa keenay markaa inaynu ummadeenna ku dhiirigelino xirfad inay bartaan. Dadkeena ka soo baxaya iskuuladuna aad bay u badan yihiin. Inaynu qorshayaal u dejino dhallinyaradeenna oo aynu shaqo abuur u samayno oo ay gacanta wax ka bartaan. Farsamada gacantuna dee ma aha inuu qofku ama injineer noqdo oo guri dhiso ama uu baabuur sameeyo. Kalluumaysigu waa farsamada gacanta, beeruhu waa farsamada gacanta. Hay'ad aanay gelaynin farsamada gacantu way yar tahay. Xanaanada xoolaha markaad eegtid lafteeda, qofku inuu barto qaabka xoolaha loo daweeyo iyo farsamay noqonaysaa, qayb farsama kasoo gelaysaa. Dhinac kasta markaad eegtid, waxa weeyaan farsamadu waa waxyaala dadkuunbaa u yaqaano qaybtan kale inay bartaan ama engineerinka ama teknolojiyada casriga. Marka teknolojiyada casriga in lala jaan qaado qaababka loo shaqeeyo teknolojiyada casriga ah ayaa runtii culayska lagu saaray. Aad ugu badan waxay ka dhacday sidee ayaynu ula jaan qaadi karnaa farsamada gacanta adduunka ka jirta. Runtii iskuulladu iminka haddeerto ma yara dhinac markaad ka eegtid, laakiin qorshaha noo degsan waxa weeyaan inaanu tayeyno horta kuwa jira, qaar cusubna ka furo dhammaan gobollada dalka oo dhan. Kuwa haddeerta jirana iyo manhajkoodii iyo qaybahoodii farsamada gacanta laba qayboodba, qaybna waa xirfadihii koobnaa ee waqtiga kooban lagu dhameynayay, ama sanad ha ahaato ama ha ka yaraatee ama 2 sano oo badan ha noqotee. Qaybna waxa weeyaan qaybtii dugsiyada sare. Marka labada qayboodba insha Allahu waxaanu ku dadaalaynaa inay shaqeeyaan. Way ka jiraan haddeerto, dee aynu ognahay magaalooyinka waaweyn way ka jiraan dugsiyo, haba yaraadeene. Marka annaga qorshaha noo degsan xukuumadda waxa weeyaan inaanu gobollada waaweyn oo dhan ay ka wada jiraan dugsiyadii farsamada gacantu, laguna dhiirigeliyo dhallinyaradeena, laguna wacyigeliyo inay ka qayb qaataan oo soo galaan farsamada gacanta. Xataa hadday dugsiyada jaamacada dhameeyeen ama dugsiyada ka baxeen, haddii ay farsamada gacanta 2 sano qaataan, waxay fursad u helayaan inay ka shaqeeyaan meelaha farsamada gacanta looga baahan yahay. Waxa weeyaan waa waxyaalaha aanu lagu saaray shirkeennii ka soo baxay bay ka mid ahayd sidee loo tayeyn lahaa, soo tayeyn karaa waxbarashada oo loo gaadhsiin karaa heer aynu dhallinyaradeennu ay dhaafaan ama ay ka wanaagsanaadaan ajaanibka la keenaya waddanka. Waayo qofka ajaanibka haddii qofkeennii gudaha joogay uu samayn karo oo shaqadii qaban karo, qaar qaabkaasna inaanu kor ugu qaadno oo teknolojiyada la qaadqaadno, dhallinyaradeennana ku dhiirigelinno in ay bartaan farsamada gacanta casriga ah si ay markaa u bedelaan ajaanibta badan ee waddanka ka shaqaysa, isla markaana ajaanibtaasna aynu uga kaaftoomi lahayn oo lacago badan oo doolara oo hard currency inagaga baxo oo aynu dibadda nooga baxo, inaynu ummaddeena ku kalsoonaano. Waa waxyaalaha aanu jecel lahay in aanu culayska saarnay ka mid tahay. Dadka baahiyaha gaarka ayaanu naqaan anagu wasaarad ahaan, baahiyaha gaarka dadka qaba ama dumarkaba iyo dumarkaba in la dhiirigeliyo oo ay ka qayb qaataan teknolojiyada casriga ah. Hadday ahaan lahayd in la siiyo caawimaad ay u baahan yihiin iskuulka lagu siiyo, iyo hadday ahaan lahayd inay ka qayb qaataan kale sida caadigaaba, sida waxbarashada caadiga uga qayb qaataan habluhuba, inay ta farsamada gacantana uga qayb qaataan. Runtii xukuumad ahaan way naga go'an tahay in aanu kordhino miisaaniyadda iyo qoondada loo qoondeeyey farsamada gacanta. Aad bay nooga go'an tahay, wayna noogu jirtaa qorshayaasha soo socda insha Allahu, wayna ka muuqan doontaa miisaaniyadda inay korar weyni uu ku kordhay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya.
Adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.